Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aniga hadal wuu iga soo dhammaada caawa. Waxaan muddo aan macnihii ku naadinaynay, aan ku qaylinaynay, guushii way timaaday. Been, qabyaalad, wixii laga sheekeeyaba waxaa weeye codka idiin soo horumaray Sheekh Cali Wajiis. Isla isagiyaa isgedinaya. Itoobiya waa cadowgeenna, waa kufaar intay ka dhacday waa kaa. Haddana isagaa leh daris wanaagga diinteenna way qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay gaal iyo Islaam in lala macaamilo. Marka Raxweyn wicil maxaa loogu tilmaamay? Isaaqa iyo Dirta maxaa loo caayey? Oromo macnihi loogu tilmaamay? Waxaasoo dhan anuu kama jawaabayo. Taleefanka WhatsAppka wuu qoraya caawa. Xamarna wixii ka dhacay waad ogtihiin in dhallinyarada xataa qaarkood la dildilay waad u jeedeen. Abiy Axmed inuu yidhi meel kale kuma qadaynayo, badda ha la igeeyo. Taariikhdii Mililig inuu xaqiijiyey iyo Xayla Salaase waad u jeedaan. Marka Soomaaliya hana daalinina. Marka waxaan rabaa marka cawada inaan aniga aamuso, taleefanka inaan furaan rabaa. Marka horta wixii aanu sheegi jirnay Itoobiyaanka inay dadka u dabamaraan oo Raxweyn ay u dabamaraan ay rabaan ay ku qabsadaan sidii markii Oromada ay keensan jireen 95-tii oo kale. Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Idinkaa ka jawaabaya. Labeentii meeshaan ka hadli jirtay marka qubarada ayaan raadin doonnaa caawa. Wakhtigu ma badinayno. Waxaan rabnaa qof walba 10 daqiiqo inaan siino si daqiiq ah oo uga hadlo xaaladda meeshay marayso iyo shalay waxaan sheegaynay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan soo qabto hadduu joogo. Ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla. Telefoonku wuu kuu furan yahay, afkaagaa ku cilbixi kartaa, waa soo wactami kartaa haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Danwadaag tahay, haddaad Digil iyo Mirifla tahay. Qof loo diidaayo male, waktigana wuu koobay. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallina, waan ku salaamay. Aad iyo aad baana khayrka loo salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaye Sayid, soo dhowow. Cawada aniga war wa iga dhammaaday, adinkuna in badan baad laxamo iyo cashare aad dhiibteen jaamacaddan. Marka maxaa kuu baxaaya caawa? Bal ka warran masaajidkii, ka warran iyo cawada Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu yahay maaragtay labuujiile, inuu yahay qof aan sharaf lahayn, inuu yahay haba yaraatee qof aysan hadduu Ilaahay ku rooyo xirfad Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadnimo inna ka muuqato. Hadde waxa weeye macnaha Abiya la heshiiyo, Itoobiya la heshiiyo, ceeb maaha. Dowladaha darisku waa is ixtiraamaan, haddii loo baahdo waa inay heshiiyaan. Laakiin de cajaladii uu shacabka Soomaali geliyey macnaha xagee ku dambaysay? Hadduu Ilaah ku rooyahay ninkan maxaa ka siiya? Ninkani ma la bahdilay? Ma maamulada maaragtay sheegi jiro oo dhan iyo maanta lagama hadli karo. Waxaan oo dhan horaad uga sheekaysay. Amiin Caamir baa kartoon ku cabiray, mikrofoonkaad ka hadlaysay. Hadda meesha waxaa ka dhacay macnaha waa waxa waaye waa nin aan shakhsiyad lahayn, waa nin aan lahayn, waa nin wixii doortay ay yihiin runtii dambiilayaal. Isaga waxaa ka daran kuwii meesha keenay, kuwii shalay ka gurbaantumanayey. Ceebta kale dhacdana waxa weeye macnaha kuwii shalay mikrofoonka lahaa Raxaween ka caayayey ayaa bilaabay inay iyagu Abiyow niikiyaan. Niyow dadkan afkooda iyo adinkooda isku hadde waxaan dhihi lahaa maaragtay waxa weye wax kale iska daa, xataa gabdhahood gabdhihii Abgaalo qaawan baa meesha la keenay. Waxaan dhaqanka lahayn, waxayna weligeena arag gabar Soomaaliya, weligeena mayna arag maaragtay ilmo yar lagama hadlayo oo maaragtay shareecada ka yar xijaabkii, laakiin naag weyn oo 35 jir ilaa 45 jir oo qaawan oo meesha u niikin, waxaan oo dhan waxaan weligeena aragna ma meesha ceeb foolxumaa ka dhacday. Hadde waxa lagu cabiriniyo lama yaqaanaba waxa waaye macnaha
Waay Sayid, laakiin ogeyn ergada uu Addis Ababa u dirsaday, shacabka wuxuu u sheegayo iyo Addis Ababa ergada uu u dirsaday oo qarsoodiga ah uu Itoobiya jilbaha qabsanayuu leeyahay Raxweyn ii qabta ayaan annaga ogeyn. Waa beentii, waa beentii, waa beentii ayaan lahayn. Waay su'aashayda marka waxaa weeye, beentii waa beentii, waa beentii sidaan u lahayn, warka xaqiiqa ma noqon miya? Ma soo bixin miya?
Walla iyo billah xaqiiqadii haynaa. Hadde wixii caqliga darnaa ee maaragtay isaga rumeeyey, anu ninkan weligay ma rumayna, ninkani waa nin baadilan, ninkani waxa weye qab dowladnimo kuma jirto. Anu niyow dhowrkii sane ee ka horreysay hadda ee uu meesha joogay weligay ma jeclaysan. Macnaha wuxuu la ooyi jirana waxa hadda soo celiyana waxa uu ahaa masayru maaragtay madaxweyne Farmaajo ka salaamay ee ka masayray.
Hadda aadano haddii se la yidhaahdo macnaha Farmaajoba saaxiib dhow buu la ahaa Abiyu, hadduu ilaah kuu rooyahay saaxiibbay ahaayeen, waad ogtahay macnaha inay saas oo kale isku ahaayeen, laakiin haddee ku jiray war maxaa lagaa sheegi doonaa? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad beeshuu ka dhashay sharafta leh oo dhulku diiday wixii oo dhan macnaha dee nimaan sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay kani sharaf ma laha, waa beenaalagtay. Hadda hadduu ila kuurooyo dad badan oo maaragtay Abiy taageersanayay internet soo gelayeen waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Itoobiya dalka Itoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo fili Soomaaliya ka xukumi karnaba? Si aad ogtahay in aadan oo fili Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajab buundadii saas oo kale ah dheereed Afisyooni la dhaho badweynta Hindiya daawo. Marka Abiy hadda wuxuuba leeyahayba anoo filida dhex fadhiisan karaa. Xasashana horta baarlamaan ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity, waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallaahi markaan run kuu sheego anu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waanu ahay, waa dad diidan Soomaaliya dad sharaf lahaa.
Waay Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonayaa.
Ha inoo wad.
Culimada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahay. Waaye culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkayse hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Hadde waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga. I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay aan idhi macnaha waxgaradka Hawiyena wax la dilay iyo wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si Soomaali iskaga sifeynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin, wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ah. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyo waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taallo, ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiy keen, Abiy waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Itoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roon yahay, bad kiraa oo ay kiraysato 100 sano saasa, laakiin ma aha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, ma aha inay iska maamulato, ma aha. Marka Abiy bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan banaclada ku dhacdo. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaana ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanay Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo hadde wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanow Ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Etoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, aabihii saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga markalaan daawaday ninkii UN ta Guterres, kan UN ta oo ku meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan, nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh buu macnaha ka hadlayay videoga mar kale ku noqda. Marka macnaha Abiy way taageeri kar laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytkii Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri, beytkii Ilaahay buu ka hadlay. Waxa waa fiiri, waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin, kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Etoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhulan ku sheegan saasa waa cadowgeenna, culimada lugeysay ka xun yihiin saasa, haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin kani ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daaroodo madaxweynehan bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar haysta waxa weeye waxay say Xamar ka dhahaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hoobiyaha ka dhacay malaha.
Way
Dhowr hoobiye soo tuurtay.
laakiin Oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay ee laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi. Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaable, waa arrin yaable.
Hoobiyaasha shir kalaa laga soo riday, Macallin Mahdi yaa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Waxaana la yidhi gurigu
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa, ammaanka iga caawiya, Abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihii walaashiisii gurigeedaa laga soo riday loo leeyahy?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badooda xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, buraash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Etoobiya ka caayo, dhinacna uu Etoobiya ka ammaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana.
Waa dhakhtarka maskaxda.
Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin. Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhumuuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira ahan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa oo saas oo kale ninkii Wacbuurinka Daawudkaa soo maaha? Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in musaskuud lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga. Wallahi tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib, wallahi meeluu Xasan ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali waa ku ceeboobay. Walaan ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio South.